Hey, asalaamu calaykum. How you guys doing? Sitiin, fiicantiin? Alxamdulilah. Saaxiibayaal, maanta waxaan idin hayaa sheeko la yaab badan. Sheeko la yaab badan. Dhacdadan hadda ka hor trend ayay ahayd, waddamada Carabta ayay ka dhacday. Kadibna waa laga gudbo, waa la iska aamusay, laakiin muddooyinkii u dambeeyey ayaa sheekadan soo laba kaclaysay, caan noqotay. Waxaan malaynayaa musalsal iyo waxbaa laga sameeyey. Taasaa keentay inay dadku baraarugaan mar kale. Waxaanu ka sheekaynaa naag aad u layaab badan. Naagtan reer Masar naanays ayay u bixiyeen. Waxay u bixiyeen ina Ibliis. Ibliis gabadhii uu dhalay ay ku magacaabeen. Naag waxyaabaha ay samaysay runtii aad loola fajacay weeye. Waa sheeko runtii aad u layaab badan. Waxaana hubaa nooceeda inaad weli hore u maqal sheeko noocana, inkastay macquul tahay maadaama adduunyada imtixaankeedii layaabkeedu iska badan yahay inay dhacday. Laakiin waa dhacdadii iigu horreysay ee noocaasa. Si kasta haata saaxiibayaal, ila jooga, fadhiga toosiso, leerka iska soo dami, deganaana igu dhegayso. Oo haddii aad keligaa tahay, haddii kale dadka ha ku daminin. Saaxiibayaal, dhacdadani waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan waxay ka bilaabmatay magaalo lagu magacaabo Iskandariya. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa gabadh lagu magacaabo Casiiza. Casiiza waa gabadh da'yar iska qurux badan, waxaanay wakhtigaasi ku nooleyd magaalada Iskandariya. Casiiza gurigooda ayaa laga soo doontay, waxaana soo doontay nin. Haddaama naagba soo doonan lahayd, nin ayaa soo doontay. Wakhtigaasi da'yadu waxay ahayd 17 sano oo keliya. Gabadh da'yar bay ahayd, maasha Allah. Si sharaf laa loo soo doontay gabadhii, waa la hoystay, waa la guursaday, gabadh dhaqan bay noqotay oo reerkeedii wadata oo dee maasha Allah. Casiiza waxay ka mid tahay dadka madowga ah ee degan dalka Masar. Masar waxaa degan dad midabka maqaarkoodu yahay madow, oo waxaa u badan kuwa Nuubiyiinta la yidhahdo ee kasoo jeeda deegaanka Nuuba. Gabadhu gabadh iska wanaagsan bay ahayd, iska degan, reerkeeda dhaqanaysa bilaa mashaakila. Laakiin hal cillad baa jirta. Cilladda jirta ee soo kordhay ayaa waxay tahay guurkoodii waxaa dhammaatay 8 bilood, sannad baa dhammaaday. Calooshay fiirisaa, waxba ma jiraan, uur ma jiro. Sannad iyo badh baa dhammaaday. Su'aalihii bilaabay markaa. Reerkii uu ninku ka dhashay ayaa waxay bilaabeen su'aalo ah: uurkii aaway dee? Uur miyaan la qaadayn? Maxaa jira? Asna wuxuu idhaahdaa uurka xagga Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay baynu ka suganaynaa, degdega joojiya, samarkaynu badinaynaa. Okay, 2 sana dhammaatay, still uurkii ma jiro. Waxay idhahdeen war haadhe, sidan si maahee, ha la soo fiiriyo gabadha, labadiinuba isa soo fiiriya si loo ogaado mushkiladdu meeshay ka jirto, ma dhinaca ninka ma dhinaca gabadha, ha la ogaado. Gabadhii waxay tidhi may, yaanaan degdegin, Ilaahay baanu ka sugaynaa, haanu samiro, waxba yaanaan dhakhtar tegin, waxba yaanaan isbaarbaadhin, haynu iska samiro. Okay buu yidhi. Saddexdii sano ayaa dhammaatay, weli uurkii ma jiro. Haddaba saaxiibayaal, bartaas ayadaa markay sheekadu marayso, qoyskii uu wiilkii ka dhashay waxay ku khasbeen, ay ku cadaadiyeen ninkii in baadhitaan ay soo sameeyaan. Isaguna wuxuu ku yidhi Casiiza, sheekadu way fogaatay, 3 years baanu wada joognaa, uur ma jiro, waan ugu khasbanaa inaan baadhitaan soo samayno. Okay bay tidhi, dhib ma laha xaaji, waan ogolahay. Dhakhtar baa la tegey, gabadhii baa la fiiriyey, jawaab baa soo baxday. Jawaabta soo baxday haddaba waxay noqotay, walaalayaal, mushkiladdu in dhinaca ninka aanay ahayne ay tahay dhinaca gabadha. Waxaa la yidhi gabadhan uur ha ka sugina, makaankeedii ayuu mushkilad ka jirtaa, uur ma qaadayso. Markaa gabadhii qalbi jab, niyad jab, murugo ayaa lasoo laabatay. Aad bay runtii warkaas ooga xumaatay. Natiijadaas markay soo baxday, wiilkii qoyskii uu ka dhashayna ay maqleen, Carab weji bay leeyihin, Carabu kaliya inaan dembiga saarine, dee waa dhaqan jira naagtu haddaynu uur qaadayn in toos looga soo horjeesto. Annagu carruur baan rabnaatee, annagu ma waxaanu ku naag madhalaysa guriga noogu hay, waar gabadha iska dir, dir hadda. Ninkii asaga ahaa qoyskiisa warkoodu qaatay. Okay buu yidhi, war runtiin anigu waa carruur baa u baahanahay, naagaan ilma ii dhalayn maxaan meesha kaga haysanayaa? Casiiza isla markiiba way filaysay in tigidhka loo jiri doono, in meesha raji aanay jirin, meesha haddii aana ubad jirin rajo siyooda joogidna inaanay jirin. Kolley kolleyba wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mida buu yimid Casiiza, waxaan doonayaa in arrin ku waxba arrin ha ii sheegi, waa ogahay, dhib ma lahe, iska kayfur, caadi weeya bay ku tiri, waxa madaxa ay meermeerin, caadi weeye, caadi. Ah, okay, waa isfahantay, okay buu yidhi. Gabadhayda ahayd wuu furay. Aadoo niyad jabsan, reerkana ciil u qabta, aad uga xun qaabka ula dhaqmeen, ixtiraam darrada. Horta waxay ka nasatay buuqoodii sanadkii u dambeeyey oo dhan way ku warwareegayeen. Haye, uur ma qaaday? Dadka jaarka ka daran mar walbay arkaan Casiisa, dee waa sidee, ma jira miya? Islaantii soo booqata waxay leedahay, hey Casiisa, see tahay, ma fiican tahay, wax u wada maxaa soo kordhay, maxaa? Walaal ma hayno, Ilaahay baynu ka sugaynaa. Xan baa magaaladii u gashay, xaafadihii oo dhan, naagtii ma dhalayska, naagtu ma dhasho, ma maxayayso. Warkaasi horta ka nasatay. Gabadhii way isku hoytay. Meesha uu degan yahay Casiise ninkii soo furay Iyo gurigoodu aad uma kala foga. Haddaba waxaa jira, saaxiibayaal, nin kale oo jaar ay yihiin ninkii soo furay Casiisa reerkooda. Ninkan sumcad ahaan ma fiicna, nin la jecel yahay maaha. Teeda kale, qoyskan gabadha soo furay way isku dhacsan yihiin. Markuu maqlay gabadhii in la soo furay Casiise ahayd, wuu doontayba. Wuxuu yidhi, gabadhan anaa doonanayaba. Gabadhii ninkii asaga ahaa way soo dhaweysay. Saaxiibayaal, ninkan haddaba waxaa lagu magacaabaa Saciid. Saciidkan dadkii garanayay markay maqleen in gabadhan uu soo doontay, waa loo digay. Waxaa lagu yidhi, waar kaa joog, waa dhulkan horaa looga cararay, ka joog, roob kama da'o, dalag kama baxo, inuu saxaro yahay baa la xaqiijiyey, ee ka joog gabadhaas, wax ilmaa kuu dhali mayso, uur kuu qaadi mayso, ha isku wareerin. Waana idinkeedii intaa laaba ku yidhi, anaa ku raba madhalaysnimadeedee, maxaa idinka galay, noo banneeya. Gabadhii uu doontay way soo dhaweysay, waa la isku daray, wuu guursaday. Meesha uu dejiyey gabadhaas ma taqaanaa? Waa guri aan sidaas uga fogeynba gurigii laga soo furay. Haa, guri aan sidaas uga sii fogeyn gurigii gabadhan laga soo furay ayuu dejiyey. Halkaasay isaga wada noolaayeen. Laakiin saaxiibayaal, mushkilad baa jirta. Mushkiladda intaanan u iman, Saciid waxaa la deganayd oo la soo degtay gabadh walaashii ah oo cacaawinaysay. Markaas saddex ayay ahayn, iyagoo saddex ayay gurigaasi wada deganayeen. Okay, mushkiladda haddaba hanoo soo laabano. Gabadhani waxay ciil u qabtaa reerkii soo furay, asagu xataa reerkaas ma jecla. Way fadhiisteen haddaba, way wada fekereen. Yaa wada fadhiisanaya? Waa Casiisa iyo Master Saciid. Waxay idhaahdeen, xayndaabkaasi ma dhalaysinimada inaan jebiyo ayaan doonayaa, bay ku tidhi. Oo seenu jebinaaba ku yidhi xaajiyo, qorshaa noo hayaabay tidhi, qorshe ayaa noo hayaa. Hadda laga bilaabo uur baan qaadayba. Uuraa? Wallahi dhe, maasha Allah, ma uur baad qaaday? Yaa akhi, saas maaha, run uurumaan qaadin, ee waxaan ka wadaa waan metelaynaa, metelaad micnaha gabadh uurlaan metelaya sidaan nacabkayga qalbadda uga wada jebiyo. Okay buu yidhi, waa si wanaagsan, wey waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay, waa samaynaynaa waayahay. Arrinkii bay isla qaateen. Xoogay wax yar bay soo qaatay, caloosha isageer xidhay, wax yaroon weynayn, tartiib tartiib waxay bilowdayba gabadhii inay dadka jaarka dhex marmarto, xaafadaha tagto. Walaac baanahe, maxay maxay maxay, dhakhtar baan tegay oo uur baan liiga hela, uur baan leeyahay. Haya, ama runtaaba? Haa, aadama uur baad leedahay? Haa, maasha Allah, waraa gabadhii uur bay yeelatay. Dadka kaftan kaftanay ka moodayeen. Dhowr bilood kadib waxbaa la arkay oo gabadhii calooshii soo kuusnaatay. 7 bilood baa la gaadhay, calooshii way sii weynaatay. Maxay samaynaysaa? Wixii caloosha ku xidhanaysay ayuunbay sii weynaysaa. Markaasayna istaageen oy mar sii soconaysaa, soo soconaysaa, xaafada aanay booqan jirin ayay booqanaysaa, soo salaamaysaa. Dee waad salaamayoone, fiicantiin, oo culays baan ahayoo beryahan way iga sii dartay oo waxa weeyaan xaalkaygu sii xumaaday. Intaa waxay ku qancinaysaa dadka inay uur leedahay. Kaaga sii daran ayaa waxay tahay reerkii laga soo furay maalintii 9 jeer bay sii martaa, soo martaa, ayadoo taa hayso, caloosha saa gacanta uga haysa, iyadoo haysa. Alla, tii uur bay yeelatee, yaa asoo kili lahaa naagtan uur ma qaadayso, waa madhalii soo tili lahaa. Ayadoo saale oo caloosha saas u haysa ayay sii martaa, geergeerna oo fiirinaysa xaafadda. Ninkii soo furay ayaa arrintii maqlay, wuu yaabay. Maalin maalmaha ka mid a, ayadoo uurka saa gacanta uga hayso xaafadda ag maraysa ayuu bil nasiib soo baxa, wuu arkay. Allah, say u faraxday, ugu dambayn final wuu arkay. Ninkii asagaa xoogay wuu istaagay, wuu yaabay. Ayadu niyaddii ka faraxsan tahay, leedahay yes, ugu dambayn wuu ku arkay, qalbaduu ka ooyaya, wuu qoomamaynaya, wuxuu leeyahay, war maxaa isaga furtay qofta, maanta ilmahaasi kaagu ahaan lahaa. Ninka qoyskiisii asagaa lagu soo wada jeestay. Yaa waraa, ciladu gabadha ma ahayn, isagu ahaa miya? Gabadha waa ku degdegteen, loore, gabadha waa ku degdegteen, inaad iska furtaan may ahayn. Anyways, ayada riyadeedu waxay ahayd in magaalada ay ogeysiiso dadkii ku dhaga hadli jiray, dadkii uu ninkani ka dhashay, ninka laftirkiisa inay dareensiiso in ciladu ay asaga tahay ee aanay ayada ahayn. Okay, uurkii waa weynaaday, waqtigii waa iskuray, 9kii biloodba buuxsamay. Haddii 9 bilood marka la gaadho, de sida caadiga waa la dhalaa. Haddii laakiin ilmaha la dhali waayo, uurkani socdo uun, maxaa qaldan baa la odhanayaa. Ilmihii ma uurkuu iska dhex degay, muuna soo baxaynba, waa sidee? Ilmaha la iska rabaa. Uurka waa la qarin karaa, ilma aan la qarinayn baa la rabaa. Ilma aan la qarinayn ayaa la iska rabaa. Okay, ugu dambayn waa la gaadhay. It is show time, bay tiri gabadhii Casiise ahayd. Odaygeedii bay ku tidhi, xaaji, waqtigeen dhaliyay baa la gaadhay. Qorshaa la diyaariyey. Markaa waxaa jira islaamo dadka ka umuliya, umulisooyin baa jira kuwa xaafadaha. Ma rabto inay dhakhtar tagtee, laakiin waxay doonaysaa inay guriga ku dhasho. Sidaasi awgeed waxay u baahanaysaa umuliso. Islaantii umulisada ayaa loo yeedhay, way wada fadhiisteen, wixii u sheegtay. Waxay ku tiri, lacag yarra waa ku siinaynaaye, waxaad doonaynaa inaad nala shaqaysid. Okay bay tiri, ani lacagta ay daran, hadaad lacaga siinaysaan waa idinla shaqaynaya. Okay, foosheedu waxay bilaabmaysaa habeen dambe. Waa lagu yeedhayaa, alla gabadhii baan kasoo umulinayaaye dheh, kaalay.
Okay, arrintan afar qof ayaa og. Afarta qof yay kala yihiin: waa Casiisa, ninka qaba ee lagu magacaabo Saciid, iyo walaashii iyo islaantan umulisada. Ha maalintii dambe meelaha cabbaara casarkii markay ahayd 3dii galabnimo ayaa waxay bilowday inay dhawaaqdo. Allah, foosha! Way dhawaaqday, aad ba u dhawaaqday. Dadkii jaarka isugu yimid. Mar dibadday u baxdaa, mar way soo gashaa, mar way soo socotaa, ayadoo caloosha isxajinaysa. Alla warwa, gabadhu waa fool, ha loogu yeedho umuliso, dhakhtarka ha la geeyo. Alla, dhakhtar ma doonaya, igu yeedho umulisada, dhakhtarka gaadhi maaye. Islaantii baa loo wacay ayadoo ortista. U baneeya, u baneeya, u baneeya dadkiinan, maxaa tihi? Haddii qofku umulayana ama aroos baa, buuqa ka ilaaliya, ka socda, ka kala taga. Naa soo kala, adigana soo gal guriga. Gurigay isku soo xareeyeen, gurigay soo gashay. Haye, maxaan samaynaa? Xogay qolkay ka dhex dhawaaqday, mar way soo baxdaa, mar way ku noqotaa. Islaantii ugu dambeyn way ka soo baxday oo waxay ku soo heshiiyeen in ay iyadu waxba ka qaban kari weyday, ay u baahan tahay in dhakhtar la geeyo. Waxay tiri doqdii, gabadhu waa markii u horreysay dhaliso, xaaladdu way xun tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, aan waxa kama qaban karo. Way ka soo baxday. Habeennimadii markii la gaadhay bacdi maqribkii ayay duqdu ka soo baxday oo ka soo tagtay. Waxyar kadibna odaygeedii iyo walaashii ayaa soo kaxeeyey, ayadana soo kaxeeyey gabadhii sida filimku ahaa inay umulayso. Dadkii maxaa lagu yidhi? Dhakhtar baan nuu wadnaa, dhakhtarka ayay ku soo umulaysaa, dhakhtarkaynuu wadnaa. Islaamiya xaafadu way macasalaameeyeen. Naa walaala, Ilaahay ha ku soo kala furto, khayr fara badan baan kuu rajaynaa, duco ayaanu kugu daray. Gabadha duca lagu soo tufay, islaamihii xaafadoo dhan baanu soo ducaynaya. Xagee loo socdaa? Islaantii umulisadahayd gurigeeda ayaa loo socdaa. Gurigeedaa la yimid, gurigeeda la wada fadhiistay. Hadda iminka ilmaa layska rabaa. Islaamihii xaafadahoo dhan dhagahay taagayaan, laba midkood un baynu sugayaan: wiil miyaa u dhashay, gabadh miyaa u dhalatay? Siday u xallin lahaayeen ayaa laga fikirayaa. Waxay go'aan ku gaadheen dhakhtar inay tagaan, deetana ay ilmo soo xadaan. Haa, Casiisa waxay taagan tahay, anoo bilaa ilmaa gurigaas kuma laabanayo, ilmahaan u baahanaya saaxiib yaal. Ugu dambayn saasaa lagu heshiiyey. Duqdii umulisadaada waxay ku tiran, shaqadaas tayda maahee, shaqadeeduna kaa umulaya ahayd, lacagteeda wara siiya, wixiina saa doontaan usoo xalista idinku. Duqdii lacag baa la siiyey. Casiisa, ninkii qabay ee Saciid ahaa iyo walaashii ayaa israacay. Waxaana soo abbaareen dhinacaya dhakhtarka weyn ee magaalada Iskandariya oo iska buuq badan. Waxay galeen qaybaha lagu umulo, ayagoo iska dhigdhigay inay qof soo booqanayaan oo kale. Saasay u fiirisay Casiisa, waxay aragtay intaasi ummada oo kala duwan: tu hata dhashay, tu ilmeedii haysa, mid foolanaysa oo sii socsocota, mid dhawaaqaysa, mid laga soo jiidiyo oo qaylinaysa. Yaa waxay aragtay intaasi oo maamooyin oo beebiyaal saa wada haysta. Waraa nimcadan eega, maasha Allah. Ishay sidaa oo la raacday, waxay raadsatay gabadh keligeed meel joogta oon cidna la joogin oo dayacan. Ugu dambayn waxay isha ku dhufatay gabadh ay islahayd mar dhoweydunbay umushay oo xaalkeedu iska xun yahay oo jiifta, beybiguna u dhawaaqayo, oohinayo. See u socotay, way soo dul istaagtay. Waxay ku tiri, walaalo, see tahay? Kif xaalak? Maamadu xanuun bay dareemaysa. Alla, xanuun baan dareemayaa, ilmuhuna igama aamusayo. Ilmihi yaraabay saa u fiirisay, saasay u tataabatay. Waxay ku tiri, waxaan ahay gabadha ugu sarreysa kalkaaliyaasha, madaxa nersiska meesha ka shaqeeya ayaan ahay, anaga ugu sarreeya. Marka kormeer ayaan sameynayey, xaaladaha ilmaha yaryara dhashay iyo maamooyinka ayaan fiirinayay. Ilmahaagana markaan saa u fiiriyey, xaaladiisu ma sahlana ee waxaad samaynaysaa insha Allah aduu saa isaga sii jiif, ilmaha waan qaadayaa, qaybta checkinkaan geynayaa, qaybta maxayga waxbay u akhriday, xaaladiisaan soo hubinayaa, maxay maxay oo kanoo kuu soo noqonaya. Gabadhan waa daacad. Markay saa u fiirisay, dee qof mas-uul ah oo si wacan oola hadlaya ayaa aragtaa. Maasha Allah walaal, waa mahadsan tahay. Haye haye bay ku tiri, haye. Beebigii baa qaaday, meelo kala duwan bay la gashay, qolkan la gal, la soo bax, haddana mid kale la gal, la soo bax. Way la soo noqotay, waxay ku tiri, in yariisii joog, qaybtan wareegga ayaan geynayaa, qaybaha ma wada buuxaane oo caruuro kale lagu wada hayaa, maanta dumarka dhalayaa iska badane. Okay bay ku tiri walaalo. Qoftan ayadii baa tacbaana, marnabana kama shakin oo isma weydiin qoftani ma dhakhtarad baa, ma ilmahaaga kaa qaadanaysa, waxaas dhan ismaana weydiinba. Casiiza markay albaabkiisaa uga soo baxday ayaa ugu aragti dambaysay, dib isha maana saarin. Gabadhii way isbaabi'isayba Casiiza ahayd, cidna wax ma weydiin, cidna ma arag, dhag way la soo baxday. Wakhtigu waa iskuray, waxaa la gaadhay 12kii habeennimo. Ilmihii umaanu soo noqon. Maamadii walaac bay dareentay, way walwashay. Dhakhaatiirtii bay la hadashay, ku tiri, digtoore, waa sidee? Caawa ilmihii maan lii soo celin? Yaa kaa qaaday ilmaha? Dee maamulaha kalkaalisooyinka. Soo eeg tahay taasi? Dee waxay ahayd naag madow oo sidan oo yaa naagtan aad noo sheegay, sidaad noo sifaynay, sida noocaasa meesha kama shaqayso walaal bay ku yidhahdeen. Ilmahaaga xaggeed iska geysay? Alla baayay ilmahaygiiye, war ilmahaygii ii raadiya. Markaasi bilowday qaylo iyo isbuuq iyo raadin. Ilmahaagii waa lala haaday, khalaas, ma jiro, waa ku daayey. Casiiza oo faraxsan ayaa guriga ku soo laabatay. Haatan Casiiza way umushay. Maxay umushay?
Wiil bay umushay ayaa subaxii lagu soo baraarugay. Subaxii markii waagu beriyey, dadkii jaarkoo dhan ayaa u hambeliyeeyey: "Casiisa, hambalyo, waanu ku faraxsannahay wiilka kuu dhashay, maasha Allah." Aadna halkaasay jiiftaa oo tacbaan iska dhigaysaa, taa haysaa, leedahay: "Aa, waa xanuunsanayaa, xaggan ayaa xanuunaysa, kelida maxay." Dadka alaabaha kala duwan u keenaya, dadka u faraxsan, maasha Allah, taasaa la hayaa, mabruuk calayk. Warkii xaafadihii oo dhan ayuu gaadhay. Ugu dambayn gabadhii waa umushay, wiil baa u dhashay. Wiilkii yaraa waxay u bixiyeen Islaam. Wiilka ay sheeganayaan inay u dhashay Islaam ayay u bixiyeen, laakiin ma dhalin, kumaanay tabcin. Wiilkan maamo kalaa dhashay, okay, maamo kalaa 9 bilood uur ku haysay, la rafaatay, xanuun soo martay, xanuunkiisii welibana la jiifta. Waxay la yaabtay oy la yaabeen qoyskii oo dhan sida yaree fudud ee qorshahan ugu shaqeeyey. Laguma qaban, dhibkumaanay marin, dhag ilmay haysataaba. Haatan haddaba waxay mushkilad yar ka taagan tahay sidii loo diiwaangelin lahaa wiilkaas. Diiwaangelinta laftirkeeda dhib culus kamaanay marin. Ilmaha gurigaan ku soo dhalay, waa ilmahayga, Islaam baanu bixinay, noo diiwaangeliya. Dhag, waa loo qoray. Haatan Islaam waxaa dhashay Casiisa iyo Saciid. Sheekadu waa isla dhamaatay, cidna kama shakin, cidna kama buuqin, dadkoo dhan way u faraxsan yihiin noloshoodii. Haddaba in muddaa markay qaabkaasi u socotay, wax walba caadi u socdeen, wiilkii yaraa weynaaday xoogay. 3 sano markii la soo gaadhay, dadkii mar kale il kale ayay ku fiirinayaan gabadhii. Dee wiilkii yaraa Islaam kadib ilma uma dhalan. What's going on? Maxaa dhacay? Uur kale ma jira miya? Markaas ayaa waxay ku baraarugtay in ay u baahan tahay mar kale inay uur qaado. Ha, qorshihii mid lamid ah ayay mar kale ku dhaqaaqday. Waxay bilowday inay dadka oga sheekayso inay walaac dareemayso, inay uur yeelatay. Tartiib tartiib filinkii oo kale de ayay ciyaareen. Uurkiibaa soo weynaaday. Waa uur fake ah, uur caadiya maaha. Waxyaabay caloosha ka buuxsanaysaa, maro iyo balaayo iyo qashin iyo waxbay caloosha ku guranaysaa. 7 bilood meelaha markay marayso ayaa waxay ka fikirtay qaabkii ay ilmo ku keeni lahayd. Ilmaha la iska rabaa, uurkana soco maaye, qaabkii ay ilmo ku keeni lahayd. Teeda kale dhakhtarkii kuma laaban karto oo way baqaysaa, oo waxay isleedahay haddii aad dhakhtarkii ku laabatid baxar ayaad geli kartaa, systemkii waxaa laga yaabaa in la bedelay oo la adkeeyey, xaalku inuu xun yahay, markaa kuma hagaagi karto. Dhakhtarkii ilmaha ka soo xaday. Waxay raadisay fursad, fursad ayay raadisay. Meelahaasay marmartaa, waxay baadi goobtaa qof uur weyn leh ama qof hadda dhalay ilmo. Haddaba saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid ah Casiisa waxay doonatay adeeg. Adeegaas waxay ka doonatay suuq yaroo kasoo adeegan jirtay oon sidaas ooga fogeyn, oo khudaarta iyo xabuubta iyo basasha iyo hilibka iyo waxyaaba noocaas lagu gado. Suuqii baa tagtay, ayadoo saa u dhex wareegaysa baa isheedu waxay qabatay maamo adeeg iibinaysa. Maamadaas ilmo yar oo baby ah ayay sidaa gacanta uga haysaa. Ilmihii yaraa markay saa fiirisay, qiyaastii waa 40 beri ayuu jiraa, waa ilmo yaroo dhalada. Waxay u aragtay inuu ilmahaas yahay jaaniskii ugu macquulsanaa, the best chance. Waa kaa wallahi tiri, wallahi waa kaaba tiri jaaniskii loo baahnaa. Maamadii bay kusoo dhawaatay, tartiib way soo ag fadhiisatay. "Walaalo, see tahay? Ma fiican tahay?" Way sasalaantay ayadoo iska dhigaysa in adeeg ka iibsanaysa oo kale. Deetna waxay ku tiri: "Ilmahan yaree babyga ama adigaa dhalay, saaxiib?" Waxay ku tiri: "Haa, anaa dhalay, walaalo." "Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk calayk, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu daayo." Waxay ku tiri: "Waxaan la shaqeeyaa qolo hay'ad ah, urur muhiimadiisu ay tahay kaalmaynta qoysaska, dadka sida adigoo kale, dadka ilmaha dhalay, dadkaasoo kale ayaan caawinaa." Okay, maasha Allah. Waxay ku tidhi: "Ilmaha yar sida ii muuqata waa ilmo aad u yar. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan tiimkaygana ka dhaadhiciyo in inta uu ilmahaasi yar ka soo gaadhayo ilaa 5 sano inaan garabkaaga ahaano, mar waliba ku caawino, wixaan kugu taageeri karno aanu kugu taageero, maadaamaad tahay maamo caawimaad u baahan." Maasha Allah, waa mahadsan tahay, thank you. Waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa gurigaaga inaad soo tustid si mar waliba ay arrin u soo kordho aan kuugu imaato oon kuula wadaago, haddii aan wax kuu soo helana aan kuugu keeno. Okay bay ku tidhi. Gurigeedii bay geysay. Waa kan gurigaygu, iska baro. Aad uga masiifo gurigu. Haddii gurigeeda ka soo baxdo Casiisa tiraa gurigaasaan tegayaa, lug bay ku tegi kartaa. Waxaa ku tiri: "Okay, maasha Allah, waan arkay gurigaaga, insha Allah waan ku iman doonaa." Maalintii dambeba waa ku soo laabatay gurigeedii ayadoo socota ayay timid oo lacag yar rawsita. "Lacagtan yar baan kuu keenay, ma badna, hoo iska qaado, insha Allah waxyaabaa kale soo kordha waa ku keeni doona insha Allah." Way yaabtay maamadii ilmaha yar dhashay, way yaaban tahay. Waxay leedahay: "War dadkani wanaagsanaa, ma sidaasoo dhan bay noo caawinayaan? Ma sidaasoo dhan bay kharashka? Maasha Allah, thank you." Casiisa maxay samaysay? Si joogtaa ayay mar waliba ugu imaan jirtay oo iga warhayn jirtay oo wax u keenkeeni jirtay. Kalsoonideedii ayay hanatay maamadii. Muddo haddaba ku dhowaad 2 isbuuc kadib, markii dhowr maalmood ay kusoo laalaabatay, ayadoo waxyaabo kala duwanna u keentay, mar u keentay dhar ilmaha yar loogu talagalay, mar cunooyin, mar raashin, mar lacag.
2 isbuuc kadib ayaa u timid. Waxay ku tidhi, ilmaha yar waanu qaadaynaa, xafiiskeenna ayaan wada tegaynaa, waa is wada raacaynaa macaladiga. Si rasmi ah waxaan doonayaa in loo diiwaangeliyo, sawir yarra laga qaado, oo qoladii hay-adda ayaa arrintaas u baahan. Maanta laga bilaabana ilmahagu si rasmi ayuu diiwaan gashan yahay. Okay buu ku tiri, wow, maasha Allah, okay, waa si wanaagsan. Soo diyaari bay ku tarad, soo diyaari ilmahana anigaa kuusii haynaye, waxaad samaysaa guriga galo, isu soo diyaari oo maasha Allah iska soo dhig. Okay bay ku tiri. Ilmihii yaraa buu sii dhiibatay, gurigay gashay maamadii ayadoo farxad far badan ka muuqato. Dharkii bay soo labisatay, cadar bay isku soo shubtay, dhagdhag way soo diyaarisay. Dibadda u soo baxday, maxaad ii dhiibatay? Casiiza maba joogtaba, naagtii Casiise ahayd maba joogto. Isla markiiba maamadii waxay dareentay in meesha wax weyn ka qaldan yihiin, ilmaheediina laga dhacay. Casiise ma garanayso, magaceedii caadiga ah umaanay sheegin, inaayadeeda ma garanayso, meeshay degan tahay ma garanayso, hayday ka shaqaynayso waa magac iska random u sheegtay ma garanayso, meel allaaliya meelay ugu hagaagto haba yaratee ma garanayso. Markaas ayay ku baraarugtay oo tiri, war qof aanaad garanayn ilmahaaga maxaad ugu dhiibatay? Markaas ayay boodbooday, diiwaan gelisay, tiri halii raadiyo ilmahaas iga maqan. Naag baa hayad isaga ka dhigto oo ilmihii iga qaadatay. Halkaa markay sheekadu marayso, waxaa la bilaabay baadigoob in Casiisada ay sheegayso la baadigoobo, qaabkay u eg tahayba u sifaysay iyo sa u eg tahay. Casiisa haatan mushkilad yar baa haysataa, ma yara, waa mushkilad weyn. Mushkiladda weyn ee haysata ayaa waxay tahay doorkan meesha ilmaha ka soo xaday waa meelaan sidaas uga sii fogeyn. Mar walibana way baxdaa, suuqa way tagtaa, way marmartaa. Naagtanina Casiise wejigeeda si fiican bay u barato, intaasi oo jeer bay isarkeen ku soo noqnoqotay. Marka riskigu aad buu badan yahay, gurigoon kuma jiri karto. Waa teeda kale, baadigoob ayaa lagu jiraa. Haatan Casiisa laba wiil baa u jooga, waa wiilkii 3 jirka ahaa ee Islaam iyo ilmahan yaree kale. Ilmahana sidoo kale way soo diiwaangelisay, waxaana lagu qoray magaca Hishaam. Hishaam baa loo bixiyey. Haatan Saciid iyo Casiisa laba wiil baa haystaan. Labada wiilla ayagu maanay dhelin. Muhiimadda koowaad ay waxaasi oo dhan u samaynayaan mataqaanaa waa keliya hadalhayntaas, inta ay dadka ku qancinayaan inay ilmo dhaleen. Muhiimaddu waa intaas. Yacni ilmo way isaga baahan yihiin, ilmo way rabaan. At the same time haddana muhiimadda koowaad ee fikraddaasi ku timid waa cadaadiska dhinaca dadka uga imaanaya iyo welibana cadow iska jebis, iyo inay reerikii hore ku xumayso oo ay u muujiso inay marayso laba ilmo, ilmihii labaad ay marayso, taasi oo arrinta usii xaqiijinaysa inay ayadu aanay ahayn madhalays. Haa, haatan haddaba mushkiladda meesha taalayaa waxay tahay xorriyad fiican ma leh, ma socsocon karto, bannaanka uma bixbixi karto, cabsi fara badan bay dareemaysaa. Sidaasi awgeed waxay go'aan ku gaadheen gebi ahaanba gurigii ay deganaan intay iska gadaan inay ka guuraan magaalada soo dhan tahayba. Gurigii waxaa laga gaday naag lagu magacaabo Shumac mise Shumac, something like that. Adigu magaca Shumac ay wadataa maamadaas. Qoftaasaa laga gaday gurigii, ayada la wareegtay, ayada iyo labadii ilmo iyo naagtii la joogtay iyo Saciidba magaaladii way ka soo guureen, waxaana u soo guureen magaalo kale oo lagu magacaabo Cariish. Cariish City ayay soo guureen. Magaaladan magaalo sidaasi oo dhan usii weyn maaha, dadna iskama yaqaanaan. Isla markiiba qorshe degdega ayay ku dhaqaaqday, qorshahaasi oo ah inay ilmo saddexaad oo kale ay soo xaddo si ay u muujiso inay magaalada la soo gashay saddex ilmood. Ha jaarkan cusub ay isbaran doonaan si ay ugu baraarugaan inay saddex ilmo wadato. Haatan uma baahna uur iyo waqti dheer iyo calool iyo waxaasna uma baahna, keliya ilmo degdega u baahan tahay. Isla markiiba waxay ku dhaqaaqday isla qorshihii ay wiilkeedii koobaad ee Islaam ay ku soo xaday. Isbitaalka guud ee magaaladaasi tagtay, sidii si lamida way indhaindhaysay, fursad bay raadisay, gabadh ayay fursad ku heshay. Isla qorshihii ay u degtay maamadii ay ka soo xaday wiilkii koowaad ayaa u degtay. Waxay ku tidhi, waxaan naag dhakhtarada, ilmahan kula fiirinayaa, keen xaggan aan gelinaa, maxay buu u baahan yahay? Intay werwareejisay ayay ku tiri, halkaa igu sii sug. Deetana inta iska dhigtay inay qol galayso ayaa tartiib garab martay, wayba ka soo baxdayba, dhakhtarkii dhannaa way ka soo carartay. Haatan saddex ilmood ayaa u jooga Casiise. Haatan mushkilad baa haysata, mushkilad culus baa haysata. Welibana mushkiladda meesha taalayaa waxay tahay maamada ay ilmaha ka soo xaday caadi maaha, maamo aan caadi ahayn ayaa ilmaha ka soo xaday. Hadh iyo habeen way seexan weyday. Ilmahaygii baan rabaa, hala ii raadiyo, magaalada cidhif ilaa cidhif, boliisow kaca, ummaday kaca, ilmaha iga maqan hala ii raadiyo. Baadhitaan xooggan baa la galay. Teeda kale magaaladani Iskandariyo kale maaha, way yar tahay, waa magaalo dadka badankoodu ay iswada weji garanayaan. Umuuruhu ma sahlana, xaalku hee ma sahlana. Ayadoo umuuruhu saa yihiin oy welibana qorshe kale ku fikirayso naagtani Casiisadu caadi maaha, waxay welibana ku fikiraysay ilmo afraad inay soo raadsato sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u muujiso inay afar carruur dhashay. Weliba haatan waxay doonaysaa gabadh.
Wixii oo dhan wada wiilal bay noqdeen. Waa sidadee wiilashan faraha badan. Haatan waxay doonaysaa gabadh inay soo raadsato si markay magaaladeedii Iskandariya ay ugu laabato ay u muujiso inay wadato saddex wiil iyo gabadh. Haa, qorshahaas ayay ku fikiraysay, laakiin qorshahaas oo dhan la islama gaadhinba. Intaan la isla gaadhinba arrimo kaloo fara badan ayaa dhacay. Arrinta dhacday waxay tahay, waxa magaaladii timid gabadhii hore ay guriga ka gaday markii Iskandariya kasoo degaysay. Gabadhii guriga ka gaday ayaa magaaladan timid. Deetana Shumac, maadaama ay reerkan isgaranayaan, way soo raadisay, waa u timid. Waxaa ku tiri, "Bal warrama, seetna fiicantiin?" Waa bilown kadib markay reerkani magaaladan cusub u soo guureen, ilmahana ay soo xaday. Waqtigaasi ayadaa baadigoob baa lagu jiraa. Yaa la baadigoobayaa? Ilmihii ugu dambeeyey xadee saddexaad. Shumac way shakiday, shaki fara badan ayay dareentay. Waxay ka shakiday, aad ula yaabtay, markii ugu dambeeyey hal wiil bay ku ogeyd, kadibna hal ilmoo kale ayaa u dhashay. Ilmahan saddexaad ee degdega muxuu yahay? Uurna kumaad ogeyne, uur maba jirinbe. Ilmahan saddexaad muxuu yahay? Shumaca ha yaabto. "Casiiza, ilmahan saddexaada kale xaw ka yimid? Uurka kumaan ogeyne, waa sidee? Ma emergency buu ka yimid ilmahani?" Markaasay ku tiri, "Haa walaalo, uurkan igama muuqan. Markaan imanayba uur baan lahaa, laakiin ilmahan yar waxaan ku dhalay 6 bilood." 6 bilood miyaad ku dhashay? Haa. Hadalkeedii kumaanay kalsoonaan, maanay aaminin. Shaki weyn, shakigii adduunka ayay qaaday. Isla markiiba say u socotay naagtii Shumac ahayd police stationka ayaa aaday. Sababaha ay u shakiday waxaa ka mid ah ilmahani kadiskaa degdegaa kumaanay ogeyn. Weliba ilmaha yar waxay u bixiyeen Maxamed. Yaa ilmaheennii saddexaad Maxamed bay taagan yihiin. Sababta kale u shakiday waxay tahay, caruurtan markay fiirisay saddexdooduba waa Islaam, Shihaam iyo Maxamed. Kan yare baby weyn, isaga waxba lagama garanayo, nuuna yare, laakiin saddexda kale haba yaraatee iyadana uma eka, aabbahoodna uma eka, midab ahaan iyo qaab midna oo suuma dhowo uma eka. Taasaa keentay inay shakido, islamar ahaantaana ay go'aansato inay booliiska ku wargeliso. Maadaama wakhtigaas caruuro la xaday ay caan ahaayeen, aad sheekooyin noocaa soo socdeen, welibana sheekada wiilkaas yar ee dambe ee la xaday xanxantiisa ay maqashay, booliiska ayaa ku wargelisay. Isla markiiba booliiskii oo ku mashquulsanaa kiiska ilmahaas yar ee la xaday ayaa Shumca waxay weydiiyeen inay u sifayso bal qaabka ay u eg tahay gabadhan ay uga shakisan tahay inay ilmaha xaday. Waa gabadh noocaasa oo qaabkaas oo midabkeedu saa yahay oo u sharaxday. Gabadha ilmaha laga xaday ayaa iyadana la waraystay oo lagu yidhi, "Qaabkay u eg tahay naagta ilmaha kaa xaday?" Naagta ilmaha iga xaday magac bay sheegtay, Aamina miya adu magac bay sheegtay. Magacaas ka dhaafe, siday u eg tahay noo sheeg baa lagu yidhi. Magaca way bedelin kartaa, magaceeda iska daayay, qaabka u eg tahay, qaabka u eg tahay sheegtay. Kadib waxa isku mid noqday qaabkay Shumca u sifaysay iyo qaabka gabadhan ay u sifaysay. Waxay dareemeen inay isla hal qof ka sheekeynayaan. Way soo kaxeeyeen gabadha ilmuhu ka maqan yahay. Gabadhii kalena waxaa guriga gurigana tus. Gurigii bay yimaadeen, albaabkay saa u garaaceen. Isla markiiba albaabka waxaa furtay Casiiza. Casiiza waxay aragtay booliis hortaag taagan. "Haye, maxaa rabtaan?" bay ku tiri. "Indha adayg, maxaa rabtaan booliis? Maxaa jiro? Maxaa soo kordhay?" Isla markiiba maamadii ilmaha laga xaday ayaa wejigeeda garatay. Kamaba aanay hadlinba, way ku duuftay, saasay ugu booday markiiba. "Tuuga yahayn, ilmahayga ii soo celi, tuuga yahayn, ilmahayga xaday, waata naagta ilmahayga xatay." Waata ku dhegdhegtay ay booliiskii isugu tegeena dirqi kaga furfureen. Naag weligeed inay dhasho ku riyoonaysa oo ilmihii ugu horreeyay dhashayba ilmihii ka xaday. Markaasay habeenii maalin seexan weyday oo booliiskii xiijisay. Ugu dambayn way haysaa, waa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi, "Noo sheeg, ilmahan maadaa dhalay mise meel kale ka soo xaday?" Casiiza iyaduna isku dhibinba, si fudud waxay tidhi, "Ilmahan runta haddaan ii sheego, anu ma dhelin, oon soo xaday. Naagtan qaylada badan ee la dagaalamaysa ayada ayaana dhashay, ha la siiyo ilmaha." Arrintii baa magaalada gashay. Ugu dambayn naagtii ilmaha xadaysa waa la soo qabtay. Waxa safka u soo galay wax allaaliya waxay ilma ka maqnaayeen. Mid walba, "Alla, ilmahayga xaday, tan laftirkeeda weeye." Qof waliba wuxuu, "Waa tantii ilmahayga xaday." Ku dhowaad dhowr iyo 40 dumar ah ayaa waxay ku andacoodeen inay naagtani ilmaha ka xaday, laakiin dhowr iyo 40 ilmo lama hayo. Waxa la hayo waa saddex. Labadii kale ayaa loo soo kala tartamay. Mid walba yidhi, "Anaa dhalay, anaa dhalay." Hishaam isaga horta horaa laga qaatay oo reerkoodii isla markiiba way qaateen. Naagtii dhashay baa timid. Waxaa lagu maamadii dhashay matanba ha ayada dhashay siiya bay tidhi, maadaama sii garanaysay. Laakiin Islaam cid qaadata ma jirto. Qof walba marka laisla fiiriyo oo baaritaan la sameeyo, ilmahoodii maaha. Ayada laftirkeeda markii lagu fiiriyey waxaa la ogaaday carruurtan inaanay midna dhalinba, weligeedba xataa inaanay dhalin. Halkaa markay sheekadu marayso, waa la qabtay, xabsiga ayaa loo taxaabay Saciid oo ahaa ninkii qabay Casiiza oo ahayd naagta lagu eedeynaya in ilmaha xaday carruuraha, iyo sidoo kale dumaashideed. Casiiza waxaa lagu xukumay 6 sano, labada kalena waxaa lagu xukumay 5 sano. 6 sano keliyaad naag hooyooyin badan hurdada u diiday oo ilmahoodii ka xaday, 6 sano keliyaata lagu xukumay. Bismillah. Anyways, Maxamed dowladdaa la wareegtay. By the way, waqtiga la xukumayo Waxa weeyaan sanadii 1989-kii. Guurkeedii koowaad waxa uu ahaa uu dhacay, haddaad xasuustaan, 1980-kii buu ahaa. Anyways, muddo yar kadib ninkii Islaam ahaa asna waa la soo doontay. Nin ayaa soo doontay oo yidhi, "Wiilkaas anaa dhalay." Okay, si arrintaas loo xaqiijiyo ayadaa la weydiin, Casiiza ayaa la weydiin. Casiiza loo tegay, waxaa lagu yidhi, "Ma ninkan baa dhalay ilmahan? Ma ninkan baa laga soo xaday?" Ismaba aanay waalwaalinba, "Ha ha ha, asagaa dhalay, asagaa dhalay, ha qaato, siiya." Sida ka muuqataa isdhaafis ayay ka ahayd, maadaama ay adna xabsi galayso, sheekadu iska adkaatay, hadduu doonaya ha qaatay istiri. Sababtayna arrintaas macquul u ahayn ayaa waxay tahay ilmahan dhakhtar bay ka soo xadayba, marka ma xaqiijin karayso inay ayadu dhashay iyo inuu qof kale dhalay. Waxaa iska turan, "Ha, asaga dhalay, asaga laftirkiisa weeye, siiya, ha qaato." Odaygii baa soo qaatay, Iskandariya ayuu keenay, halkaasuu kula noolaa wiilkii Islaam ahaa. Muddo 22 sana ah ayuu odaygaasi haystay oo yacni u noolaa, u joogay inuu aabbihii yahay, ku aftirsanayey asaga ayuunbuu sheeganayay. Laakiin odaygii muddo kadib waa isbedelay. Odaygii hee muddo kadib waa isbedelay. Waxa uuna dareemay inaanu dhelin wiilkan asago, sababtoo ah dhanna ogoma eeka. Sidaasi ogeed wuxuu ku yidhi, "Niyoon Islaamayo, dhegayso, niyoon anu waa ku soo koriyey, intaasaa ku soo leekaysiiyey. Maanta you are 22 years old, 22 jirkaasaa taa weli may wuu ka weynaa weliba. 22 sano waa inta uu isagu soo hayay waqtigaasi ayada ah. Welibana wuu guursaday oo Islaam reer ayuu lahaaba. Wuxuu ku yidhi, "Niyoon, kolley hadda ku soo koriyey, ninkaa reer kale ee dhaqmaya ayaa tahay, alxamdulilah, mashaakil ma jiraan niyoon, laakiin mid baan kuu sheegayaa niyoon, anu aabbaha ma ihi. Runtaa wanaagsan, anu aabbaha ma ihi. Okay, I'm your daddy. Aabbaha ma ihi saaxiib. Aabbaha meesha ka raadsan lahayd ka raadso, anigu kuma dhalin, aabbaha ma ihi." Sababta uu haatan u sheegayo maxay tahay? Wuu soo koriyey oo wiilkii waqti buu geliyeybe, waana goor dambe, ninkan wuu weynaaday dhowr iyo 20 sano ka hor. What? Hadda maxaa odayga ku kalifay? Odayga waa xaasidnimo, xaasidnimo bay ka tahay. Muxuu u diidan yahay? Dhaxaltooyada, inaanu dhaxlin ayuu doonaya. Wuxuu yidhi, "Niyoon, dhaxalkayga waxba kuma lihid, ha ay dhaxlin oo soo koriyey bes." Odaygu show DNA test buu sameeyey. Markuu arrintii ka shakiyey, waxa u soo kala caddaatay inaanu asagu dhalin. Ninkii Islaama ha yaabo, "Aabba, maxaa kugu dhacay? Aabba, miyaad cabtay? See wuxuu jiraan? Intaasi oo sanaanku soo sheeganayay oon lahaa aabbahay weeye, habeen walbana aan ku seexanay inaad aabbahay tahay, marna maskaxda kuma soo dhicin inaad aabbahay ahayn. Waa maxay sheekadan? What the hell is going on? Sheekadaas kuma jiro, anu kuma dhelin, inuu kala wad." Islaam oo aad u niyad jabsan oo murugaysan ayaa odayga ka soo tegey. Arrintiina welibana waxaa maqashay xaaskiisa. Xaaskiisu markay aragtay ninkan aabbihii dhalay inaan la garanaynba, waxay ku tiri, "No, inaan la garanayn aabbihii dhalay baanu lama joogaye, inuu kala wad." Gabadh yar baa u dhashay, gabadhii yaraydna way qaxaysatay. Orod marka hore aabbaha soo raadsay ku tiri, inaan aabbihii la garanayo sinjigiisu me walaal kuma rabay ku tiri. Wadda firtay. Naa aabbahay waxa maxaa kale anaa ku qabaa ku dhaqanaye, maxaa jira? May may may, gabadha reerkoodii baa yidhi, ninkan aan aabbihii la garanayn meelaha laga soo xaday hala joogin, ka kaalay. Waa dulmi caadiyeed bismillah. Ninkii Islaam ahaa qalbijab baa ku dhacay, aad buu u murugooday, noloshiibaa mugdi ku noqotay. Waxaa bilaabay baadigoob inuu sameeyo oo uu raadiyo qoyskiisii. Waxaa jirta bar Facebook ah baafinta loogu sameeyo dadka la waayey. Qolyihiiba la xiriiro ku yidhi, "War niman yahow, anigana baafiya, qoyskaygaan raadinayaa, dhowr iyo 20 sano ka hor layga xadee, ii raadiya." Sida ayaa la sameeyey. Bartii Facebooka lasoo dhigay, ninka qisadiisa lagaga sheekeeyey. Waxaa la ninkaas cidda uga shakaysan inay dhaleen ha soo raadsadaan. Intaasi oo qof ku dhowaad 40 qoys gaadhaysa ayaa ninkii u yimid. DNA test baa la sameeyaa, waa la isla fiiriyaa, ayagu ma dhalin. Hal qof ay noqdaan uu waayay. Ninkii runtii cidhiidhi fara badan buu dareemay, aad buu u murugooday. Ugu dambayn gabadh bay isbarteen. Gabadhii baa ku tiri, "Niyahun, anaa ku raba, insha Allah waxaan rajaynayaa in qoyskaaga aad heshid." Khalaas, sidiias guursadeen. Gabadhii ayuuba xoogay ku yara degay oo qalbiga u dejisay oo xoogay uu ku nastay. Laakiin still waxbaa gubaya, waxbaa qalbigiisa ka gubaya. "Where is my family?" ayuu leeyahay. "Familkaygii aaway?" Habeen walba waxa uu seexdaa asagoona garanayn hooyada dhashay iyo aabbaha. Waxaa uu go'aan ku gaadhay bal inuu raadiyo naagtii soo xadday ee Casiise ahayd, shaydaamadii Casiisa oo intaasi oo qoys ku eedeeyeen inay ilmahoodii ka xadday. Koley sida layslahaa caruurahaas way gedi jirtay, waayo 40 qof ka badan ayaa waxay sheegeen inay ayada laftirkeeda tahay naagta ilmaha ka xadday. Si kasta ahaato, caddayn looma hayo waxaasi oo dhan. Ninkii Islaam ahaa waxa uu go'aan ku gaadhay bal inuu baadi goobo uu raadiyo. Waqtigaasi ayada ah markuu gabadhan dambe guursaday, wuu ka soo tegey Iskandariya gebigeedaba oo Nuube iyo meelahaas ayuu yimid oo adugu halkaasuu isaga noolaa, wuu ka soo fogaadayba. Laakiin markii dambe magaaladii Iskandariya ayuu kusoo laabtay si uu u raadiyo Islaantaas waqtigaasi ayada ah mar hore ayuu 6dii sano u dhammaaday. Ayadoo isbedeshay ayay ku soo laabatay magaaladeedii. Keli ayaanay noolayd, keligeed ayaa iska noolayd, cidna lamaanay noolayn, wax dad iyo ehela lamaanay noolayn, keligeed ayay meel deganayd. Dadkuna badanaa kumaanay baraarugin naagtan inay tahay naagtii carruuraha xadi jirtay oo sannado badan ayaa ka soo wareegay. Agtii buu raadiyey. Qofka markay go'aan ka tahay inuu wax raadiyo, si unbuu ku heli. Ninkii odayga ahaa wuxuu uu raadiyo oo baadi goobaba, finally, ugu dambayn waxa uu ku guulaystay inuu ogaado meesha ay ku nooshahay. Waxa uu baadi goobaba, ugu dambayn dhismihii ay deganayd ayuu fooda soo geliyey. Waxa uu u tegey ayada oo meel fadhida oo keligeed xagga albaabka soo fiirinaysa, sidii inayba sii sugaysay oo kale. Wuxuu ku yidhi: "Casiise miya? Haa, seeta, ma fiican tahay?" "Wallahi waa fiican, alxamdulilah. Maneent waxaan ahay Islaam, miyaad xasuustaa?" "Alla, wiilkaygii miyaa? Wiilkaygii Islaam, hooyo soo dhawow, see tahay, ma fiican tahay?" "Wallahi alxamdulilah, waan fiicanay, maasha Allah. Ninkii ma xasuusataa berigii ninkii i qaatay ee tidhi asaga ayaa ku dhalay?" Haa. Ninkii wuu dafaray, wuxuu yidhi: "Anu kumaan dhalin." "Alla, kumaan dhalin miya? Haa, hadda hadday saa tahay anaa ku dhalay, wiilkaygaa tahay, welcome, kusoo dhawow guriga, gurigaaga baad kusoo laabatay, anaa ku dhalay." Eeyaa, iminkaan isukayba bedeline, markii horeba asagaa dhalay baa tidhi, waad ogolaatay inaad ninkaasi qaatee. Maama, ciyaarta iga daaya, waxaad ii sheegtaa arrinaan ka seexan waayey, please. Yaa i dhalay? Hooyaday ii sheeg, aabbahay ii sheeg, cidday dhashay ii sheeg. I need my real family. War ha ii faamiliyeynine, anaa ku dhalay, anaa hooyada ah, anaa uurka kuu qaaday. I'm your mommy, you hear me? Anaa ku dhalay. Alla, indhaadayga maama, maama, indhaadaygaaga waan u jeedaa. Yeelku baadhitaan baynu samayn. DNA test baa la sameeyey, waa la isku fiiriyey. Waara waxaa la yidhi maamadan weligeed maba dhasho, waa madhalays, kuma dhelin saaxiib, raalli ahow, isku shuqul lama tihiin. Inay dheli karta iyo in kale marka la fiiriyey, maba dheli kartaa la yidhi. DNA-ga markii la isku fiiriyeyna shaqo iskuma laha. Haye, waad u jeedaa inaadana dhelin ee ii sheeg qoyskaygii, waan kuu ducaynayaa, reerkii dhale ee runta ahaa ii sheeg. War DNA, DNA iyo waxaas ka bax, anaa ku dhalay, i aamin, waan hubaa, si fiican baan u xasuustaa, uurkaygan kugu qaaday, dadkii jaarka oo dhan baa arkaya inaan uur lahaa. Filimkaas hooyo ay baa cunay, waxaas wuu dhammaaday, ee runta ii sheeg. Systemku been ma sheegaya. Anaa markaa been sheegaya miya? Anaa been sheegaya? Systemka uu qof biniaadana sameeyeyna waa rumaysanaysaa, aniga oo qof biniaadan, biniaadankii dhannaana ma rumaysanaysid miya? Wuu isaga tegey. Ta kaaga sii daran waxay tahay maamadan wakhtigaasi ayada ah bukaan bay ahayd, bukaan socod. Waxaa loo sheegay inay kansar qabto oo ay wakhti kooban noolaanaysaba. Islaam nolosha uma dhandhamayso, qoyskiisi buu rabaa inuu arko u ogaado. Duqdanna way ku adkaynaysaa, mar walba uu ku soo laabtaa, mar wax buu keenaa, mar hadiid buu keenaa, mar marun ii sheeg, mar uun please ii sheeg. No TV iyo meelo kala duwan baa laga waraystay, way ku indhacaddahay maamadu. Waxay leedahay: "Kan anaa dhalay, waa idinka hubaa, kan isaga waa midka keliya tan huba kani inuu yahay kiyaan dhalay. Ma dhici karta taas, maad dhalin." Dadka may maqliye, waxay kaga dhigtay ninkan anaa dhalay, ha ogolaado amba iyoon ogolaan, I'm his mommy. Okay, halkaa markay sheekadu marayso, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ayadoo meesheedii degan usoo laabtay. Wuxuu ku yidhi: "Fiiri maama, ana habeenkii ma seexdo, murug baa i dishay, reerkii dhalay, qoyskii dhalay, ciddii dhashay baan u baahanahay, ku baryayaa. Adigana maanta bukaanaa tahay, kansar baa qabtaa, xaaladaadu ma wanaagsana, aakhiro tilaabo yar baa u jirtaa. Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Qof dhan baad qoyskiisii ka qarinaysaa, seed ugu tashanaysaa inaad Ilaahay hortagtid?" Okay bay ku tidhi, haddaba neon dhegeyso, waad wareerisay, dhagahaad iga qaaday, madaxaad iga wareerisay, ma quusanaysid, runtaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Haye, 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 ii sheeg, si fiican u fadhiis. Haye, fadhiisanina horta, ani madaxa hadda i xanuunaya, ordayga yar bax, 5 daqiiqo kadib ii soo laabo. Saas mi ahaa? Haye, haye, diyaar. Wuu ka soo baxay. 5 daqiiqo kadib, daqiiqadu saa u tirsanaya, wuu ku soo laabtay. Guriguu soo galay, ma joogto. Qolkii dhan saa uga fiiriyey, ma joogto. Oo xagee ka baxday buu is yidhi. Bisinka, albaabka adaaba hortaagnaa, ma soo bixine, ma isbaabisay. Waxaa arkay deetina daaqadda oo furan. Meeshan la joogaayo waa dabaqa sare ee dhismaha, fooqaas dabiqiisa sare weeye. Daaqadii oo furan buu arkay, daaqaduu hoos u fiiriyey, waxaaba arkayba Casiiza oo dhulka taala. Micnaha fooqa iska tuurtay, daaqadii ayaa iska tuurtay gebigeeduba. Oo ninkii isaga ahaaba soo orday, war halay caawiyo, ambalaas baa loogu yeedhay, dhakhtarka ayaa loola cararay. Naftu alxamdulilah waday ku jirtaa, laakiin xaaladeedu aad bay u xun tahay. Waa qof waayeel ah, saddex dabaqna ka soo dhacday, nafta unbaa ku jirta. Ninkani kama agtegayo, wuxuu isleeyahay mar unbay is odhan doontaa u sheeg, hataa aakhira u dhowdahay, kolle la dhima mayse, way kuu sheegi buu isleeyahay. Laakiin waxba ma sheegin. Balse daqiiqadaheedii u dambeeyey ee adduunyada, sakinadii u dambeeyey ayay hal mar hadashay. Waxay ku dhawaaqday ereyga Maxamed, Maxamed something, adugu waxbay raacaysay ereyga, waa waxaan micno caadiya samaynayn, laakiin mayn odhan Maxamed baa ku dhalay, Maxamed u tag, waxaas dhan mayna odhan. Keliya Maxamed iyo erey Carabi oo kale ayayba ku hadashay. Waa confuse kale. Kadibna naftii ayaa ka baxday, sidaas Ayay Casiiza kugu daysay. Ninkii Islaam ahaa sanado badan ayuu baadigoob sameynayey, social media oo ka hadli jiray, barta Facebook oo ka baafin jiray: "War qoyskaygow, war haddaad i arkaysaan ii kaale, reerkaygaan u baahanahay." Nasiib darro, ilaa maantada ma helin ninkaas. Ilaa maantadan la joogo oo uu yahay ninkaas weyna idiin muuqda, qoyskiisii ma hayo. Runtii ayada laftirkeedu maana garanayn. Dhakhtar bay ka soo xatay maamo ilmeen haysata aragtay, way ka soo xatay. Maamadayna garanayn, aabihiina ma garanin. Odaygii qabi jiray horta waxuu ku dambeeyey kaa isagoon iloonibe. Markii la xidhay kadib mayna hadal qaadin. Markii la xukumay ee ayadana la xukumay, isagana la xukumay, oo saddexdoodiiba la wada xukumay, ee 5 5 sano iyo 6 sano lagu xukumay, uu furay, way kala tegeen. Wuxuu yidhi: "Sabab aan kusii wada joogna ma jirto, ilmaheennina waa la kala qaadqaatay, soo maaha? Khalaas, qofka ilmaha xadxadi jirina waa adiga, inagu kala wad." Wuu furay ayadiina, asagiina wuu furay. Markii la soo daayayna magaalkiisuu galay, reero kale iyo nolol kale ayuu iska samaystay. Dhibta ugu culus ayada ayaa haysatay oo aad u dhibaataysnayd. Si kasta hata saaxiibayaal, sheekadani la yaab ka badan, gabadhani ay u bixiyeen reer Masar ina Ibliis, muuqaalkeedu halkaas ku egyahay. Runtii ayadana gabagabadeedu meel xun bay ku dhammaatay, oo cudurka kansarka ayay muddo la noolayd oo aad ula dhibanayd. Ugu dambeyna naftiiba isdhaafisay oo ayadaa meeshaas ka soo tuurtay. Runtii hooyooyin badan ayay murugo sababtay inay ku noolaadaan, ayadoo intaas muhiimadeedu ay tahay, muhiimadeedu ay ahayd faan ay ku faanayso inay dheli karto, inay caruur dhashay. Arrinta wiilkaasi lagu magacaabo Islaam isna wax weeyaan, wiilkaasi dhalinyarta ah, runtii waa arrin aad u murugo badan, aad u xanuun badan. Waxaana rajaynayaa in reerkii dhabta ahaa ee dhalay, hooyadii dhabta ahayd ee dhashay, ay seli doonaan insha Allah. Muuqaalka xaqiisa si like-ta saar, kuna soo dhawow oo kusoo biira channelka dadweynaha. Haddiina weli subscribe saaran, haatan subscribe ta saar. Nabadgelyo, salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu, goodbye.